Halo, salaam calaykum.
Ah, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haa, Bashiirow, sida uu ninka Turkiga yihi, horta markii hore ee lagu shiray Turkiga gudihiisa waxba laguma heshiinin. Waa kii shirkii burburay. Laakiinse ninkan wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu been buu sheego, wuxuu yidhi shirkaasi successful buu ahaa, waxaana loo balsan yahay Sebtembar.
Kaa hore wuu khasaaray. Hadduu kaa ka hadlay, horta been buu sheegay. Kaa hore aan maaragtay waxba lagu heshiinin, laysmaba arag ee maaragtay waa lagu kala tegey.
Waa haddana wuxuu sheegay inuu guul laga gaadhay oo uu dhammaystirmay oo Sebtembar wareegga labaad loo ballansan yahay. Waa sida isagoo uu sheegay. Iminka isagu wuxuu horta u yimid danihiisa, danaha Turkiga ayuu u yimid Etoobiya, oo Etoobiya dhaqaale aad u fara badan baa ka dhexeeya iyaga iyo Etoobiya.
Aad iyo aad.
Marka danaha uu u yimid waxay ahayd inuu arrimaha Etoobiya kala hadlo. Abina wuu kala hadlay arrintan MOU-ga, laakiin waxaa lagu yidhi dee Soomaaliya waanu jecelnahay inaanu la hadallo, waa waddan jaarka iyaga ah, waa waddan dhiigga iyagu ku baxo, waa waddan aanu ilaalinno, waa waddan aanu doonayno inaanu walaala noqonno. Laakiinse arrinta MOU-ga iyo arrimaha danaha Etoobiya lagama wada hadli kara haba yaraatee. Inaanu la kulanno waxba kama qabno. Marka markii uu tegey Turkiga, waxa iyo brief wuxuu sameeyey warbixin yaroo kooban oo 40 minutes soconaysa. Waxaanu ku sheegay in madaxweynaha Turkigu uu u magacaabay inuu dhexdhexaadin ka galo Geeska Afrika. Dabadeedna uu Abina kala soo hadlay arrintaas. Marka shuruudan dambe iyo waxan dambe uu sheegaya waa wixii Xasan Sheekh Maxamuud hore u sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud waa kii Aljasiire ka sheegay, waa kii markii ugu dambeysay ee Turkiga la tegey uu u ballan qaaday inuu Hobyo siinayo. Waxaasoo idili waa wixii uu Xasan hore u sheegay.
Okay, haddii imika tan Turkigu uu wadaba ay runba noqotaba, Soomaaliya ma waxay Berbera u saxeexi kartaa Etoobiya?
Maya, territoryga iyadu shaqo kuma leh.
Dee kolka halkeebu waa maxay waxaan warkan isdhex yaacaya muxuu ahaa?
Waxa weeyaan warka ee propagandaha Soomaaliya ayaa balballaadhiyey oo wasiir kale been ka sheegay oo yidhi shirkii baa burburay oo waxaasoo dhan akhriyey.
Itoobiyana dee warbixin baa horta kale ka sugaynaa. Etoobiya weli waxay soo saartay male Etoobiya.
Ha dee Etoobiya iyo Somaliland labada midna waxba kama soo saarin, waayo marka aad, Bashiirow, si wanaagsan u eegto, dee Somaliland lamay heshiinin Turkiga.
Aad iyo aad.
Turkiguna Soomaaliya colony uma aho oo ma matelo. Itoobiyana dee waddamadu way wada hadlaan. Marka uu leeyahay Soomaaliya iyo Etoobiya ay Turkigu uu dhexdhexaadinayana, dee Turkiga iyo Kurdiguba way wada hadlaan iyagoo xabad isku sita.
Iyay wada hadlaan, waran.
Ayay wada hadlaan. Somaliland iyo Soomaaliya way wada hadli jireen iyagoo aan is ogolayn. Marka wiigganaa laysku imanayaa unbaa la yidhi, xitaa maalintii iyo waktigii lama cayimin.
Okay, adiga haddaan ku weydiiyo shirkan labadan dowladood baa wax khalad ka yahayba. Somaliland iyo Etoobiya waa maxay waxa hortaagan ee haysta gidaarkan hortaagan muxuu yahay?
So horta innagu maadaama haddii aynu Somaliland iyo Etoobiyaan nahay, waynu baahannaho, waynu degdegayna. Degdeg aad u fara badan bay nagu jiraa. Waxaynu doonaynaa wax walba inay ku dhammaadaan si dhaqso aynu wixii aynu doonayna inuu helno.
Aad iyo aad.
Laakiinse taasi suurtagal maaha, waayo meesha waxa taagan waa waxa weeyaan waa sida cashuuraha loo kala qaadanayo, sida kiradan iyo waxaan imika kiradan marka la kiraynayo, kiradan ile Etoobiya khasnada dowladda kama soo baxaysa lacagtu.
Aad iyo aad.
Waxay weeyaan share bay Somaliland ku yeelanaysaa Ethiopian Airline. Okay, Ethiopian Airline 42 waddan ama diyaaradood bay share la leedahay oo Boeing ka mid tahay. Waa in laga dhaadhiciyaa oo laga heshiiyaa arrintaa, si dabadeedna ay Somaliland u hesho dhaqaalihii bayskii ay kiraysay, lacagtii ay ka doonaysay.
Aad iyo aad.
Labada waddan waa laba waddan oo jaaro ummadoodu isdhex marto.
Aad iyo aad.
Iminka xidhiidh dhaqaalo oo weyne, iminka dee baabuurka Hargeysa ka soo baxaa alaabta aad sitaa, horta miyaanad ogeyn inay contraband tahay?
Waa run.
Oo aan heshiis jirin, heshiis Etoobiya iyo Somaliland u dhexeeya ma jiro. Marka waa in heshiiskii la dhisaa oo laga heshiiyaa in heshiiskaasi wax isdhaafsigaasi iyo intersection kaa dhacaya uu nabadgelyo ku dhaco, la ogaado wax walba.
Aad iyo aad.
Wuxuu waa arrin aad u ballaadhan oo international ah. Labada dowladood wax kar iyo dhibaato iyaga imika hor taaganoo ay ku degdegaan meesha ma taalo. Iyagu wakhtigooday qaadanayaan oo waxa ay doonayaan in ay aqoon yar socdaan, wax walba qodaxda ka guraan, shilinta ka guraan, oo dabeedna
Haddana waxba soo biirbiir waxba ilaan Turkigii iyo Masar baa hadda la adeegsanaya. Masar iyadu way isqarinaysaa, Turkigaa la adeegsanayaa. Turkiga iyo Masarna war bay iska hayaan. Masar iyo Etoobiya laisma tusi karo oo waad og tahay Masar iyo Etoobiya meesha isku arkaan waa bisad iyo jiir. Kolka waxaan dee maaragtay isdaba jiitamaya ilaa hadda imika daaqada qudhaatay hadhay waxa weeyaan Turki.
Ha ha.
Meel kaloo bannaan ma jirto. America waa tii yidhi Africa kula noqda, Yurubta waa tii Africa kula noqda. Hadda meesha daaqada u hadhay Soomaaliya waxa weeyaan Turki. Kolka in la iska soo afjaro waxaan anigu maaragtay hadda 8 bilood bu waxaan socdaa, laakiin in horey loo soo afjaro aad iyo aad ba u fiicnaan lahayd.
Way fiicnaan lahayd, laakiinse pressure saaran labada dowladood horta ma jiro. Ta labaad, inaad og tahay mooyaane, Etoobiya markii ay daamka dhisaysay, Suudaan iyo South Sudan iyo Masar iyo waxoo idili waa kuwii wada qayliyey mar keliyaata.
Aad iyo aad.
Etoobiya waxay bilowday wadahadal bay iyaga la bilowday.
Aad iyo aad.
Wadahadalkii isagoo oo socdana daamka waa la dhisayey.
Ku soc.
Way la meeraysatay meeraysato, waa taa iminka dhammaystirtee buuxisay.
Aad iyo aad.
Markaa Turka iminka waa tan uu Soomaaliya u yeedhay, Soomaaliya u yeedhatay Masar. Markaa Masar Etoobiya way iska soo taagtay oo maanta waxay u yeedhay safiirkii Etoobiya u fadhiyey Masar.
Aad iyo aad.
Su'aalana waxaa laga weydiiyey ciidamadaa meesha iman doona maxay qabanayaan. Marka Etoobiya awood bay ku leedahay Geeska Afrika.
Waa run.
Ciidamadaa way joojin kartaa, ma imanayaan haddii ay diido.
Maya, waa la joojin horta ciidamadaas kolley ma imanayaan ciidamo Masar Soomaaliya hadday yimaadaan waa Soomaaliya iyadii waa sii
Arrinta Soomaaliya iyo Itoobiyana markii horebay ka dhaweyday, iminka way sii kala fogaatay.
Aad iyo aad.
Oo Masar iyo cadowbaaba meesha yimid.
Waa run.
Turkigana Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya iyo waddamadan Carabtu ma rabaan inuu geeskan Afrika joogo.
Waa run.
Waayo wuxuu dabada ku wataa Eeraan iyo wax kale.
Okay, bal yar halkaa yara joog, ha ka bixin, halkaa yara joog. International interneti.
Ha ha ha, asalaamu calaykum Axmed, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Ninka ku jira khadka si wanaagsan oo wargalayno inoogu warramay.
Ha, wuu ku dhegaysanaya, wuu ku dhegaysanaya.
Ha, si fiican buu inoogu warramay. Mushkiladda ina haysata Etoobiya iyo Somaliland waxa weeyaan shacabka Somaliland especially inaynu wax la moodaa aynu degdegayno oo wixii ay leenahay aynu bushkarayno. Horta dulqaadkayga loo baahan yahay marka MOU-ga la saxeexo, sidaa uu sheegay qodaxaa laga gurayaa, waxyaalo badan baa jira, customiskii baa jira, laakiin Etoobiya waxaan ku faraxsanahay inay 10 milyan oo kaasha haysato hadda. Lacag bay haysataa imika Etoobiya, waa 10 billion kaasha oo IMF ta ay kasoo amaatay oo mashaariicahan ku howlgelin karto, ay ku dhammaystirayso, economickeygana ay kor ugu soo qaadso. Horta halkaa boorsadada inoo dhiga. Xaggii diblomatika aynu ka hadlaynaa, diblomatika Etoobiya, UN waxay tiri wari African Unionka iskula taga Soomaaliya. Turkigu African Unionka kuma jiro. Masar way ku jirtaa. Masar way ku jirtaa. Masar markaa daaqad uga banaani ma jirto ay soo dhex geli karto halkan. Waa Etoobiya, Masar ismaba arki karayaan. Marka
Mayna imanay Soomaaliya.
Sug, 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 waryaa.
Madaxweyne Xasan mistake uu sameeyey inuu aado marka hore Masar u cararo, intuu Eritrea tago haddana Masar u cararo, khaladada badankay weyn uu sameeyey ka mid ah. Imaaraadka markuu u tegey ka baabka laga soo geeyey, waa markuu soo quustay, waa Imaaraadka markuu yimid. Marka horta isagu qardajeex buu wadaa ninkan Turkigu.
Waxaa lagu soo dhaweeyey gacmo furan baa Afrika o dhan kusoo dhaweysay si uu maalgashado meelo badan oo Afrika ka mid a. Dana waaweyn baa Etoobiya ka dhexeeya. Etoobiya dulqaadkaygii bay samaysay, waxay tiri welcome, waad wadahadalkayga in haddaanu isqabsano waad soo dhex geli kartaa. Waa initiative ka socda xagga Etoobiya, laakiin Etoobiya qasab kuma aha inay Turkigan tiraahdo waan ku dhegeysanaynaye soo, laakiin qab diblomaatiyo wanaagsan. Laakiin Xasan Sheekh maalintuu qancaya waxa weeyaan waxa uga wanaagsaneed xitaa inuu Kenyaatiga u tago yidhahdo bal dhex gala.
Aad iyo
Kenyaatiga waa ku tiidan, waxay yidhaahdeen oo kuwii Abiy Axmed ay soo mareen.
Aad iyo
Wuu kusoo failgaroobay, wuu kusoo failgaroobay. Marka waa albaabkii ugu dambeeyey. Ninka Turkiga ah awoodiisa waynu aragnaa, gurigiisii daaradiisii baa gubanaysaa oo nimankii ugu wanaagsanay ee ahlulbeytka ahaa ay waxba ka qaban kari waayeen. Baytalquds, Gaasaaba gubanaysa, Syria gubanaysa, Lebanon ba hadda sii qarxaysoo sii qarxaysay, oo wax alla wixii Australianka iyo maaragtay Canada, United States wixii uu joogo dhan, dadkii oo dhan waa laga soo daadgurayey. Libya waa meelaha ugu maaragtay ay cosmetica soo saarto ee adduunku nacamtii industrial multi billion baa yaalla meesha.
Okay, hay, bal hay, halka saa ugu jir aan ku soco. Hay, maxaad leedahay? Bal maxaad ku dari kartaa?
Waxaan ku darayaa Soomaaliya iyo Etoobiya aad bay usii kala fogaadeen. Masartaa uu heshiiska la galay baana keentay inay aad usii kala fogaadaan. Wax isku soo dhowaanshiyaha iyo waxba toona male. Hadalkan uu ninka Turkiga sheegayaana waa hadalkii Xasan kolkii hore sheegay.
Ee ma hadal
Wax cusubi ma jirto. Cid Etoobiya way taqaanaa sida loola meeraysto ee loola warwareego dadka.
Way taqaanaa, aad iyo aad bitaa ugu dheeray.
Aad ba u taqaanaa, waayo Suudaan iyo Masarba way la meeraysatay. Waa taa nidaamkii dhistay, kanna sidaas si leegun bay loo meeraysanaysaa.
Aad iyo aad ba madsad, aad iyo aad ba madsad.